And by the way, annaga hadda la gaban mayno, annaga hadda xisbi baaban sameeyey. Xisbigaas arrimaha aan sheegay ku doodaya Xamar baananu kaga doodayna. Waxaanan leenahay, war annagana han la kalifinin oo Vatican iyo Jerusalem iyo kolba meel ma ka dhici karnee. Annagana hana kalifina oo waanu tegaynaa, shakabayuu kaa gelin. Macbadka Hindida hadduu ictiraafka naga galo, waanu kaga daba tegaynaa. Laba kala doorta, hana kalifina ee idinkuna ictiraafa. Haddaydan ra'yigii Hargeysa yaalay baan horta Xamar keenaynaa. Ka hor haddaanu Istanbul ku kulannay, mar labaadka waa kulmaynaa, laakiin Tel Aviv baynu ku kulmaynaa. Ilaan annagana kana nala socday, idinkana Turkida idinla socday. Kiinii waa lagu soo qabto, waa nagii ku wada hadalay. Balka ayagana nala daya oo kow horta Tel Aviv lagu qabto, maxaa la yidhahdaa, wada hadallada ama Jerusalamba si masaajidka loogu soo tukado samayn karin. Laakiin for sure isaga recognitionka Somaliland wuu sii xoogeysanaya haddii ay Al-Shabaab ku xoogeysato, because waxaa lagu tuumayaa Somaliland inay jiraan dad u dhiman kara qadiyadda ay aaminsan yihiin oo ka ceshan kara Shabaab iyo cid kala toona.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaan waa Xamse Xarar. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararka Soomaalida iyo caalamka, sidoo kale waxa aanu raacinaa falanqayntooda. Haddaba saad u noqoto qofka ugu horeeya arka wararkaanu bartan kusoo baahino, subscribe saar, kana mid noqo asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantay.
Cabdilfataaxo, waxaan rabaa inaan hore kaa weydiiyo laba qodob oo aad iyo aad muhiimad weyn u samaynaya dadkan iyo caawa inay wax badan ka ogaadaan. Marka haddaan ta hore kuwayba furo, Somaliland baynu caawa oo dhan ka hadlaynay, magaca loo bixinayo, magaciisiga statekaas iyo arrimihiisa ayaynu si wacan u qaadaa dhignay. Somaliland iyo Soomaaliya hadda ka hor waxaa dhex maray wadahadallo, dhowr jeer bay isu yimaadeen. Dhinaca Soomaaliya had iyo jeer waxaa soo muuqda safka hore yimaada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo ay markaa ula jeedaan inay Somaliland qayb ka mid tahay Soomaaliya. Dhinaca Somalilandna waxaa safka hore la keenaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Laakiin inta aynu ognahay, dad badani waxay leeyihiin Somaliland ma cadda oo ma qorna oo shaxdeedii lama hayo siyaasaddii ay ku wajihi lahayd dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Inaadeer waad mahadsantahay, maadaama arrintan lafteeda Somaliland bay dib ugu noqonaysaa iyada siyaasadda ay ka leedahay baalkii. Marka waxaan rabay, hadday suuragal tahay, 2 minutes baan ku xiri lahaa arrimaha taagan oo ay cilaaqaad la leedahay oo xalayna aad uga hadasheen. Baan in yaroo fahama ku xiri lahaa si tan kale maaragtay ay igu gudbiso. Waxaan rabay in aan saddex marxaladood aan xuso oo Somaliland ay soo martay oo muhiim u ahaa state buildingkeeda. Marxaladda koowaad waa marxaladii markii Maxamed Siyaad Barre uu dalka laga eriyey, dib ay u curatay Somaliland 91-kii. Marxaladii marxaladda weeye. Marxaladda labaadna waa marxaladii markii Muuse Biixi uu joogay berigii dhoweyd 2023-kii, markii koowaad ay indhaha dunidu soo eegeen ama usoo jeesteen Somaliland. Marxaladda saddexaadna waa marxaladan ictiraafka ee hadda dal Qaramada Midoobay ka tirsan uu Somaliland ictiraafay. Waxaan rabaa saddexdaa marxaladood inaan sheego hal khatar oo ka dhaxaysay oo kuwii horena mijaxaabisay, ictiraafkana mijaxaabin karta. Taasi marka waxay ii gudbinaysaa inaan ka hadlo arrimaha dibadda iyo waxa laga yeelayo si looga midda koowaad, waxaan isleeyahay bilowgiiba markii dib u curashada ay bilaabantay 91-kii, shaygii ugu weynaa ee meesha fashilka keenay wuxuu ahaa cabsi laga qabay in ay soo noqoto keligii talisnimo. Marka waxaa la siyaasadeeyey guushii xoreynta, oo dad badan baa waxay u arkeen 6 bilood gudahood Cabdiraxmaan markuu meesha qabtay, isagiyo tiim la socday, inay guushaa wadajirka loo keenay ay gaar uga faa'iideysan karaan, oo mathalan oo kale ay dee noqon karaan madaxweyneyaal iska jooga sidii kii Eritrea oo kale. Taasi waxay abuurtay cabsiyahaasina qaar adduunka unique ku ama ahe, waa adduunka o dhan bay ka jiraan, oo Maraykanka aad arkaysaba sharcigan Second Amendmentka la yidhaha, meelo kalena waan ka sheegay. Second Amendmentka sharcigan wuxuu ku yimiba cabsi laga qabo inaan dowladda ay dhisanayaan aanay u ekaanin midii ay eriyeen.
Oo elite-ka qaar ka mid a aanu la baxsan. Marka waxaa la ansixiyey in qof kasta qoryihiisa iska haysan karo inta ugu badan, si maalintii loo baahdo ay dowladda ula dagaalamaan. Waxaa la institutionalize gareeyay in dowladda lala dagaalamo haddii dariiqii qoladii la riday ay qaado. Marka cabsi laga qaba arrintaa, adigii ogaayo kacdoonadii ka dhanka ahaa Cabdiraxmaan oo dhan waxay ku salaysnaayeen cabsida ah. Markii ina Cigaal yimi, isagoo fahamsan dhaqanka haldoorka elite-ku ay ka baqanayaan in dalku dib ugu noqdo oo ay ka jecel yihiin dhaqanka elite-ka ka dhex jira Somaliland. Waa dhaqan inta badan galbeedka ka yimi, waayo mutacalimiintii ugu horreeyey siyaasadda budhigii baa galbeedka ka yimi. Marka waxay iska leeyihiin dhaqan ah aan tartanno oo aan ismaagmaagno oo qofkii ku guuleystaa lala shaqeeya, laakiin ha laga sugo. Marka ninkaasoo fahamsan, wadigii ogaa, waa kii markiiba bud dhigay in multiparty politicskii la bilaabo, iyada oo xataa tii aan sheegaya nation buildingkii, state identity iyo wixii iyadoo aan lasi, waa kii soo horreysiyey, and I think he was right. Waa sida keliya ku mid. Marka marxaladda dhibaatadii ka dhacday ee ilaa hadda maaragtay ay raadkeedii qaar sii socdo waxay ahayd siyaasadaynta guusha xoreynta. Midda labaad, isla problemkii baa qabsaday oo hadda markii iyada oo yani dee cid salaanta Somaliland ka qaadaba lalaayay, markii Muuse hadda Ethiopia uu maaragtay heshiisyada la soo galay, inkastoo dee khatartooda gaarka abay lahaayeen, haddana MOU da aad baa loogu riyaaqay, aad baa loogu riyaaqay. Marka iyana waxa mar labaad dhacday in loo fahmay MOU da wixii ka soo baxay ee faa'iide ahaa in la siyaasadaynayo riyaaqa MOU da, oo xisbi gaari intuu rabay inuu ka faa'iidaysto uu powerka kusii joogo muddo. Waxay kusoo beegantay isjiidjiidkii doorashooyinka. Waa tii la ogaayo de, waa tii MOU da wixii ka dhacay, waa tii la ogaa. Wax kale umuu dhiman MOU da, siyaasadayntii riyaaqa MOU da galaafatay. Arrinta hadda taagan ee marxaladda saddexaad ee ictiraafkan lasoo helay, horta isna siyaasadayntaasaa dhibaatada haysato. Guushii baa la rabaa in la wadaniyeeyo, kuwii kalena banaankay tugan yihiin way arkayaan. Haddii la wadaniyeeyana waxaa soo baxaysa maalin dhaweyd dee madaxweynaha hadalkiisi waxaa ku jira inta dastuurka uu ogol yahay. Inta dastuurka ogol yahay waa 10 sano. Meeshana wax 10 sano la kala sugaa ma yaalaan. Kuwii kalena banaankay joogaana way arkayaan. Dadka tartamayana nin walba dhowr iyo 60 jir weeye. 10 sano marka lagu daro wuxuu istusayaa isaga oo yani da'weyn oo aan tale lagu qaban. Marka waxay noqonaysaa marka la siyaasadeeyo la yidhahdo dee ninkii guul buu soo helo, ictiraaf buu keenay oo jaaniskiisa cirka maraya oo bujubajaadaas la guro, waxaa imanaysa kuwii kale banaanka taagnaana duurkooday kala gelayaan. Arrin inaga inagu gaarana maaha, Obama bay qabsan. Obama wadigii ogaa doorkii hore 4tii sane hore uu isyara wanaajiyo, war afarta dambaha laygu dayay buu yidhi. Communitieskii doortay madowgu ay u badnaayeen iyo dee dadkan maaragtay la ra'yiga ah dadka madoobey inay xuquuq helaan rabaan. Termkii labaadna wadiga ogaa tii ku dhacday, waxba uu ka sixi kari waayey wixii hore uu yeelo, waxyaale iska soo noqda. Marka anigu waxaan isleeyahay oo halkaa aan dooda qodobka aan ku dari lahaa, madaxweynuhu hadduu isku dayo guusha uu keenay ee ictiraafka, haddii uu isku dayo inuu wadaniyeeyo oo looga faa'iideeyo ama inuu isagu powerka ku gaadho ama saaxiibkii xisbiga laleh uu powerka ku gaadho, horta way saqiiraysaa sidii kuwii hore. Meel arrintaa igaga qor. Marka waxaan odhan lahaa caqabadihii kuwii hore qabsaday, madaxweynow, waxba kuu tari maysa 4 sano oo kale oo aad joogtaa. Nin maalna kuguma ogeyn oo maad ahayn. Dad badanina dee waabay kula soo shaqeeyeenoo intaasoo nin oo ay isku ehel tihiin oo isku reer tihiin baa kula soo shaqeeyo, kaa da'yaroo powerka wax ka sugayo madaxweyne kale inuu meesha yimaado oo ay ilaalada kursigii dadka adaa kaga fadhiyo oo dadkii oo dhan afka ka jugeynaye. Waxay ka jecel yihiin haddii runta lagu sheegay in cid kale meeshaa timaado ay wax ka qaataan. Qaar baa yidhaahda xataa dee ma Muusa loo banaynayayo noqonaya. War Muuse muxuu sameeyey? Maxaa loogu banayn waaye? Muusa loo banaynaya hadduu rabo, xaq buu leeyahay 5 sano oo kale inuu tartamo, ila nabad buu inaga tegay, laba doorasho fiicanna wuu qabtay. Marka madaxweyne, waxaan ay kuugu sheekeynayaan bujubajaada ah intaad iska dhaafto, xaragada ka raaco, weli shantaadaa sane intaad dhammaysato, Taariikh fiican dalka uga tago, xataa sanad ha ku darsanina, meesha isaga tag baan odhan lahaa. Doodaasina meeshay soo fadhiisatay waxaa ka mid a hadda idiga si negative ah xalay aan yaro dareemaya dadka qaarkiin u arkeen, laakiin meel fiican bay fadhiisatay oo dowladdii saaxiibka aynu la noqonay aan ka cadhaysiinin. Kow, horta waxaa meeshii kasoo muuqatay doodii xalay iiga muuqatay in alle isku raacsan yahay oo recognitionka Israa'iil laga helay dadku in Israa'iil inana aan aqoonsanay, inay yara ayna aqoonsadaan, aan la isku raac inaan la isku khilaafsanayn. Wadani baa halkaa degan. Waxaan ka wadaa labadii xisbiya kaleba waxay degan Israa'iil, inana waa aqoonsanayn, iyana waana aqoonsantay. Marka ictiraafkii kow waa la isku raacsan yahay. Laba variation baa jiro oo ah qolana inay leedahay Jerusalem anagu idinkuma raacsanin, qolana ay leedahay Jerusalem waan ku raacsan. Wax dhibaato ah oo ay leedahayna ma jirto. Positionka Jerusalem aan lagu raacin EU oo dhan baa degan oo iyagana wax la qabaynaa. Positionka lagu raacsan yahay ee la leeyahayna wadamo waaweyn oo Maraykankiiyabaa ku degan iyana, oo positionkaa isna waa meel la digi karo oo aynu digi karno. Weliba anigu kaas wadani ee ah in lagu raaco oo Jerusalem safaaradda laga furan anigu ayidsanaa, laakiin dad kale Israel baa oo wadankeena la saaxiibnima inagu dhibsanaysa, inagu dhibsan maysa. This is a democracy, this is how democracies work. Saasay u shaqeeyaan dimuqraadiyaduhu, maaha meel dadku ra'yigoodu xiran yihi. Marka halkaa waxaan kaga xiri lahaa Somaliland markii arrimaheeda gudaha ee ay sidaa ay fahamkaa dhisto baa waxaa u banaanaanaya kaalin dibadda ah. Kaalintaa dibadda mar saa aad u sheegtay, Suldaanow, dee mar walba Somaliland waxay indhaha ka lalisaa in Xamar waxay leeyihiin waa dowlad gooniya, haddana waxay u treat gareeyaan sidii arrimaha gudahooda oo kale. Marka anigu waxaan isleeyahay taa foreign policyga Somaliland ee ku aadan Xamar waxaa aan by the way annaga hadda la gaban mayno. Anigu hadda xisbi baaban sameeyey, xisbigaas arrimaha aan sheegay ku doodaya Xamar baananu kaga doodaynaa. Waxaanan leenahay war annagana han la kalifinin oo Vatican iyo Jerusalem iyo kolba meel ma ka dhici karnee, annagana hana kalifina oo waanu tegaynaa, shakabayuu kaa gelin. Macbadka Hindida hadduu ictiraafka naga galo waanu kaga daba tegaynaa. Laba kala doorta, hana kalifina ee idinkuna ictiraafa. Haddaydan ra'yigii Hargeysa yaalay baan horta Xamar keenaynaa. Anigu waxaan ka jeclaan lahaa Soomaali oo midowda, laakiin waa la soo waayey, xaggoodaana laga soo waayey. Marka kii Somaliland baanu ka shaqaynaynaa in golayaashoodii waana waxaan qolqolka Hargeysa inaan wax ka sheeg sheegnaa waxba tari maayo, Xamar baanu keenaa. Marka anu laba tilmaamood baan siin lahaa. Labadaa tilmaamood waxa weeye: kow, meeshii qabaa'il baa degan, waanay ka shopping garaystaan dowladaha jaarka ah iyo kuwa dabaduba. Qabaa'ilkaa degan waa qabaa'il sharaf leh, dadka meesha jooga waa dad sharaf leh, laakiin anigu waxaan ka hadlaa mar walba dadka eliitka ah. Weligii meel aan tegey oo Soomaaliya oo laigu soo dhoweyn oo aan laygu weliba meeliba meesha dadku iiga shisheeyo, degaanada Daaroodka meel aanan marin ma jiro, meel meele iiga soo dhoweyn fiicanna weligii ma tegin. Xamarna haddaan ka imiyo dadkaasi dadka akhlaaq iyo soo dhoweyn fiican oo maaragtay lala noolaada ma jiraan. Eliitkii baynu ishaynaa, waxaa ishaya group innaga aho elite iyo groupkoodii dowladii ku heshiin waaye. Marka sidaa loo fahmo, waxaan rabaa dadka tilmaantan siinaya foreign policyga Somaliland waxa weeye: war Xamar laba approach ba waa qaadan kartaan. Approach waxa weeye inaad nimankaa Daarood u tagtaan, xukunkaas Soomaaliya waxay rabaan inay qabtaan, qowmiyadda Dirkana dad badan baa meesha ka jooga oo macno leh. Soomaaliyana way ku qasban tahay inay nidaam dimuqraadi oo dadku codaynaya ay aado, because dadka Soomaaliga lamama qasbi karo nidaam dictator kasoo dhex bixi kara maba aha. Oo adiga arkaya hadda Xasan waxa haysta. Marka maadaama at the end of the day dad loo baahanayo oo dadkuna ay codaynayaan, meeshiina aynu xoog ku joogno oo beelii Direed xoog ku joogaan, beelihiina aynu influence ku lehno, codkooda meesha ay aadayaan aynu garan karno, window of opportunity in la tuso eliitka Daaroodko la yidhahdo: "War nin haddaa meeshan doonaysaan inaan idinku haynana, annaga weligiin idinku hayn karno oo muddo dheer idinku hayn karno, maxaa la yidhahdaa, malaa ka dharagtaan meesha, waxaa samaysaan annagana meesha iyada noo ictiraafa, annaguna aan idinkala shaqaynay inaa Xamar madaxweyne ka ahaataan ama Soomaaliya aa madaxweyne ka ahaataan. Cududiina waanu haynaa, codkiina waanu haynaa, maalkiina waanu haynaa, reer bixiyana waanu nahay oo waa nagu ogtihiin. Dee aan ka wada shaqaynay si aa idinkana meesha madax uga noqon lahaydeen, cududna waa ku joogtaan. Hadday cidinaga intaa idinka tirsanna ee qabiil ahaana Waaba idiin fasixi kartaa, fasixi karnaa, annaga nala joogta ee Somaliland nala joogta. Haddii laga maarmi waayana, dee oo ay iyagu doortaana oo ay nala joogayaan oo halkan ugu badisana, dee waa welcome wey. Policy noocaasa in madaxweyne Daarooda Xamar looga soo saaro oo uu Xamar madaxweyne ka noqdo, innagana ina fasaxo, inana meesha ku hayno. Dowladdan Jabuuti hadda aynu la murmaynaana intaa ictiraaf walaaltinimadeena waxa ka hadhay inta la ictiraafayo safka xaggeenay ka gelayaan. Waxba ninkii Jabuuti ku mashquulaya dhagax tuurayo, waxba Isaaqa jooga iyo Gadabuursiga jooga iyo maxaa la yidhahdaa, Ciisaha jooga isku aragti bay ka noqonayaan. Dad berri walaaloobi doono oo heshiin doona. Waxba xafiiltankeennan yaryar waxba yuu sii dee kursina kama rabno. Oo haddii masalan oo kale sidii qoladeedii buurta gashay aa kursi ku rabtaan, dee waxaa la garan lahaa, yani hadda waxba kagama rabno meeshaas. Marka in iyagana buuqa badan laga daayo anigu waan qabaa. Mid taas wey waxaa la yidhahdaa Daarood oriented foreign policy oo Soomaaliya laga leeyahay dee. Midda kale waa mid haddii Daaroodku inagu dhaga adkaadana, dee Hawiyaha la aadi karaa. Hawiye waxa weeye dalkani waa dalkaa baaxaddaa leh. Kenya in la eg baa usoo hadhaysa markaynu inagu ka go'no. Oo dalku waa dal weyn Soomaaliya la yidhaha. Haddii markaa Hawiyaha lagu qanciyo wararta dalka idinka go'ayaana, dee idinkaaba 24-ka saacadood nagu caayo oo yidhahdo, war dee dalba maxaaba isla waalaysaan, waxba dee waxaan yaraa sidaaba u hoos u eegeysaan, iskaba fasaxa. Marka horeba dee aa lahaydeen wax macnaba ma laha oo annagana hana kalifina. Idinkana aan idinkala shaqayno meeshan inaa madaxweyne weligiin ka ahaataan, cudud maal iyo dadkayga meesha jooga baan idhaahna iyaga u codeeya, madaxweyne ka ahaada, dee Daaroodkaana ra-iisul wasaarihiisa siiya. Haddaa maxaa la yidhahdaa, si Daaroodka xataa u kala dhantaalshaana, dee annaga isla boodboodiyo Dhulbahanta iyo Warsangeli na soo raaciya oo Daaroodka kale ha ka go'aan oo ha noqdaan, maxaa la yidhahdaa, Daaroodkan kale ee soo hadhayna ra-iisul wasaare siiya. Yani marka mujaamalaadkaba laga saaro, war waxaa ka shaqaynaysaan siya dowlad dhisku wax laga xishooda maaha. Waa arkaysaan dowladda Yuhuuddu adduunkii Ilaah oo dhan waxay u baabi'inaysaa inay tooda noqoto oo waxooda hirgalaan. Har wax mujaamalaad la yidhahdaa ma jira. Hadday waxaan idinka run tahayna, all gloves off ka dhiga oo wixiina ha iska caddaado. Haddii kalena, ilma adeerayaal, hanala goynina, annaga Xamar joogne, aan wixii meelahan wixii aad ka qaadan kartaan aan idinka keenne. Dee dadka Soomaaliyeedna buuqa ka daaya, idinkuna ha iswereerinin oo kolba gidaara ka soo go'ine wixii aynu halkan ku heshiino. Marka arrintaa two points kaasoo ah Hawiye oriented policy iyo Daarood oriented policy, labadaasaa ku dari lahaa labadu baana meesha jooga.
Hal su'aal baan rabaa in halkaa kugu celiyo inta aynaan qodobkii kale u gudbin. Dad badan waxay rumaysan yihiin Soomaaliya waa state, waa dowlad taalkay doontaba ha ahaatee, dastuur iyo qawaaniin lagu ilaaliyo deegaanadeeda iyo magaciisigeeda iyo waxyaalaha muqadasaadka waa jiritaankeeda. Marka waxay leeyihiin qof kasta oo meeshan yimaada, cidduu doonaba ha noqdee, haddii aad ninkii dhabarka ka soo daabtayba adigu xataa haddaad noqoto noqo ee meesha keenay ama inuu yimaado ka shaqeeyey, sida horeba u dhacday dhowr jeer. Somaliland gudheed waxay hore u sheegtay inay Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisii qayb ka ahayd, oo waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan oo wasiir faafinta waagaas ahaa. Xilliyo kala duwan oo horena way jirta, laga yaabay in si uun ay ugu lug lahayd imaanshaha raggii meesha yimi. Marka in ninka imanaya had iyo jeer ale uu yahay nin ku gowracan Soomaaliya iyo doonisteeda iyo dastuurkeeda, maxay ka bedelaysaa in hadda imika inta afka laysu saarsaaro war kala wada iyo wixii la halmaa?
Ha, waxaa jira waa su-aal fiican, Suldaan. Waxaa jira haddaba dadaalo badan oo socda oo hadda ninkii Xasan gidaarku madaxa kasoo gooyey, dee qodobka labaad baynu ugu tegi doonaaye, uu raadinayo. Adiga arkay maalintii xornimadan hadalkii u jeediyey, hadal dabacsan buu ahaa, si uun uu raadinayo in wada hadal. Jabuutina markuu hadda tegey wuxuu ka codsaday bal inay suuragal tahay in Somaliland ay wada hadli karaan iyo waxaas. Anigu waxaan qabaa taa waxa bedeli kara waa run pactigaasi wuu jiraa ah waar meesha si kastoonu ku tagnaba aynu ilaalina danaha eliitka Hawiye iyo Daarood. Waa unwritten rule u dhex yaallo oo la og yahay. Wax dadka qaarna dee waxbaba ay ka qoreen. Midda arrintaa looga hortegi karaa waxa weeye, maadaama ay hadda raadinayaan wadahadal, wadahadalkaas Maanta inaga termskiisa dhigi karna. Termskiisana waxaa ka mid noqon kara: kow, anigu ma qabo siyaasadda meel laba kagama jirto in horta aan hoosta ka xariiqe in cid wada hadal kuu soo jeedisay aad diido, sida dadka qaarba ay ku doodayaan yaan lala hadlin. Wada hadalku cidina tunka kusoo qaban maysa, laakiin terms buu leeyahay. Termska muhiim inaad heshiis ku tihin. Kow, termska waxaa ka mid noqon karaa wadahadalkan kii ka horreeyey Istanbul baa lagu qabtay, inagoo og dowladda Turkidu inay iyaga la safan tahay oo cisbitaalla u dhisayso, military u dhisayso, stateka u dhisayso, inaga ina leedahay, inagu qancinayso, ina la gabanayno, ay leedahay walaalihiin la midooba. Baynu horta inagoo sidaa u og baynu haddana nidhi, war malaa dooda waaba kaga adkaan karnaa, waa inaga Istanbul nimi ee kula. Marka inaga halkaa siyaasaddu, siduu maalin dhoweedba uu sheegayey madaxweyne Ciro, waxa weeye reciprocity baa base u ah. In reciprocityga marka meesha ku jira waxa weeye, war markii hore haddaanu Istanbul ku kulanay, mar labaadka waa kulmaynaa, laakiin Tel Aviv baynu ku kulmaynaa, ilaan annagana kana nala socday, idinkana Turkida idinla socday. Kiini waa lagu soo qabto, waa nagii ku wada hadalay, balka ayagana nala daya oo kow horta Tel Aviv lagu qabto, maxaa la yidhahdaa, wada hadallada ama Jerusalamba si masaajidka loogu soo tukado. Midda labaad, laba, in dowlad weyne ay guarantor ka noqoto, Maraykanku uu guarantor ka noqdo. Hawiye Daarood eliitkoodu afka isa saaray waxba ma ku yeeli karaan haddii dowlad weyne wixii lagu heshiiyo guarantor ka tay. Dowlad diidaana ma jirto. Weliba intan uu Trump joogo wuxuu ugu jecel yahay meel lagu heshiiyey baan markhaati ka ahaayo, anaa guarantor ka ah. Hadda nimankii Tigreega ahaa ee waagii guarantorka uu kasoo dowladda Maraykanku ay soo facilitate garaysay, xoog kasta oo meelo kale iyo Eritrea ay kasoo qaataan, hadda way kusoo dhici lahayin inay dagaal soo qaadaan. Sababtuna waxa weye cabsi ay ka qabaan in foreign policyga Maraykanka ay target u noqdaan. Marka inaguna dee waxaynu isu ballamin karnaa, aynu ka shaqayn karnaa inaynu Maraykanka iyo Xasan isu ballamino, aynu dadka tusna problemka Xasan inuu inagaba naga wen yahay oo uu yahay nin orderka adduunka kasoo horjeeda. Marka labadaa qodobba waa laba qodob oo lala tegi karo. Cidina dee inta xabad inagu qabatay ina odhan mayso midooba. Marka wixii meesha ka soo baxana, marka la garnaqsaday, inta badan gartu iyagay ku oogantaa. Dee niman ama gardiiday noqonoo meesha ka soo kacay, meel cadaadis laynagu saari karo oo 200 oo diblomaasi lagu ballamiyana maaha oo kolba dhinac kaaga yimaado, sida Turkiga oo kale. Marka I believe taasoo kale dee wax weyn bay ka qaban kartaa damacan waalida ah ee eliitka Hawiye Daarad.
Si kooban su-aal follow up ah oo aan weliba jeclaan lahaa inaad soo korto si aynu qaybtii kale ugu gudubno. Dadka qaar waxay leeyihiin reer Somaliland, xukuumaddan xisbiga Wadani ka dhalatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii carrada yimid, wadahadaladii waa kii golaha wasiirada hor keenay ee laalay inaan dib loo wada hadlin, inkastoo ilaa baarlamaanka aan la gaarsiinin. Taa macnaheedu waxa weeyaan ilaa dib golaha xukuumadda uga fadhiisto wadahadal dambe madaxweynuhu ma geli karayo xukuumaddiisu. Marka waxay leeyihiin dadka reer Somaliland, waa imika arrintaa waynu ka macaashnay, jidkii imika waxaynu aaday saxda ahaa, wadda xagaaftii shalay aynu raacnay ee Turkigaas iyo heshiisyadii hore iyo Soomaaliya uunbaa si wacan haddii Alla ka dhigayo iyadu maaragtay uga faa'iiday, laakiin Somaliland waxyeelo ku ahaayeen. Marka ma laga yaaba imika soo jeedintaadaasoo kale inay waddo jidkii qodxaal ahaa Somaliland ku celinaysa ay noqon karaan in la wada hadlaba, wadahadalka gebigiisuba inuu dhib mooyaane aanu dheef keeni karin Somaliland?
Maya, actually the opposite is that, yani waxa runtu waa sida kale. Sideedaba state waxyaalaha ugu badan ee loo samaystaa waa laba shay un: inuu dadka u adeego, dadkan uu xukumayo, iyo adduunka kale ee dunida, ileen keligaa kuma dhaqnida, adduunka kale relationska aad dadkaas la yeelanayaan inaad manage garayso. Managementkii marka adduunka relationskiisa aad xidhiidhka aad la lahayd, haddaad intaad qol hoosta kasoo xidhato aad tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, kii hayse, ilan wadahadalba waxaa loo baahan wadahadal adduunka kale uma baahnin. Ninkiis haysa ciddii ay isqabataan buu wadahadal macnihiisoo dhami uu fadhiyaaba, ama ciddii ay wax kala waa ciddii ay is haysaan ama ciddii ay wax kala faa'iidaysaan. Marka arrinta ah in la wada hadlo, cidina waxaanad rabin kuguma qasbi karto. Laakiin wadahadalka record baa ka soo baxa. Recordkaasina goordhow wuxuu dhisaa doodo, oo doodahaaga mustaqbalkuu qaabeeyaa. Haddaanad hadalba oo aad meel ku jirtay oo aad tiri anu cidna la hadli maayo, dee nin dood wataba noqon maysid. Marka de waa inaad hub iyo nuclear samaysataa, aad maaragtay indhaha ku dhufato ciddii kuu timaada. Ilan waxna wadahadal baa lagu keenaa, waxna xoog baa lagu keenaa.
Xooggiina ma lihid oo intan maanta intaynu hadda ciidan 2 milyan aynu samaysano, haddaynu Xamar qabsano, lagumaba wada hadleen. Ma laba Cali baa isweydiin lahayd? Turkina looma baahdeen, bahalkiina looma baahdeen, laba Cali isma weydiisan. Marka mar wixii aan xoog lagu xallin baa wada hadal lagu xaliyaa. Marka anigu warka ah war xoogna ku xallin mayno, Hargeysaynu iska fadhiyaynaa, maxaa la yidhahdaa, wada hadalle ku xallin mayno oo nimankaas weyna khiyaamayaan. Dee inay ku khiyaamayaan waa weakness xagga ay ka jireen. Marka hore dad aan la khiyaami karin diro oo wadahadalka meeshii aad rabtay dhigi kara. Marka aniga arrintaas cabsidaas iguma jirto haddaynu dadka saxda a dirano. Cabsidaas ah yaynaan la hadlin aniga iguma jirto.
Waaye, waxaynu u gudagelaynaa barnaamijka qaybtii kale oo ah qayb aad iyo aad muhiimad weyn ule cid walba oo hadda imika halkan dhegaysanaysa iyo dadyo kale ay qusaysaba. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha madasha fadhiya in fariintaas qof waliba uu duubo, ciddii awoodda la gudbiyo baraha bulshada iyo ummadda aan haddaynala joogin si ay uga faa'iidaystaan. Doctore, waxaa soo baxay maalmihii ugu dambeeyey qaraaro iska daba imaanayay oo Midowga Afrika oo ka fadhiistay iyo Maraykan oo la xiriira ciidamada Midowga Afrika ka socda ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Xilliyo kala duwan Maraykan waraqaa ka soo baxay ay leeyihiin lacagaanu jaray. Dadka aan arrintaa war badan iyo wacaal badan u haynin, bal si weyn haddii aad u guda gasho oo aad ummadda haddii Alla ka dhigayo u waranto, siday wuxu jiraan, sidoo kale saamaynta kala duwan ee Soomaaliya arrimahaasi ku yeelan karaan maxaa ka mid ah? Soo dhow.
Horta saddexaan u kala qaadno su-aashaada. Mid waxa weeye, horta waxaan la gooyey muxuu ahaa aan ka bilowno. Marka dhacdooyinka goynta iyo saameynta ay leedahay inaan ku xogsiino. Horta Maraykanku tacab badan buu Soomaaliya geliyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taageeradaasi mid macnawiya iyo mid siyaasiyaba way lahayd. Anigu waxaan xasuustaa maraan Yamamoto la kulannay iyo gabar undersecretary oo ka timi maxaa la yidhahdaa, safiirkii Maraykanka iyo gabar undersecretary. Aniga iyo rag kale oo dowladda aanu ku wada jirnay baan ahayn. Yani sida ay Maraykanka u daneynaya, intuu gacantay qabtay Yamamoto wuxuu igu yidhi, "Niyo, arrinta deyna cafinta, arrintaas waa muhiima, ka shaqeeya." Anigu waxaan ku idhi, oo haddaan deynta ka shaqeyno oo aanu ka shaqeyno baalkii, maxaa garantiyana haysanaa inaan inta hub loo siisto ama mushahar loo bixiyo ama la musuq maasuqo deyn kaloo la qaatay goordho aan accountkeyga lagu qoraynin? Waxaan ku idhi, waxaanu ka shaqeyn karnaa keliya haddii aad hubin karto oo Maraykanku uu istaagi karo position ah wixii Soomaaliya mustaqbalka ay deyn qaadanaysa waxaa la gelinayaa infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha, ee la gelin maayo mushahar yaroo meel laga soo qaatay iyo in lagu qoro iyo in lacagta la isaga tagrifalo oo goordhona accountka Soomaalida lagu qoro oo qof Hargeysiis ka joogo aan waxba qaadanin. Yani waxaad garan kartaa Soomaaliya oo aan pointkan uga socda waxa weye, Soomaaliya oo aan shuruudihii buuxinin baa waxaa laga riixayay dabada in deynka laga cafiyo. Lacagta Maraykanka ku bixiyo de waaba kii sheegay maalintii dhaweydna, $1.5 billion bay gaadhaa taageeradaas. Markaa mid waa qaar toosoo ciidanka la siiyo oo mathalan $500 milyan ka badan baa la siinayay 2010-kii ilaa 2020-kii inta udhexaysay. Agabyadan UNSOS iyo AUSSOM iyo ay ku shaqeeyaan oo qiyaastii iyana $500 milyan ah baa iyana sanadkii lagu bixiyaa oo maaragtay ay hay-adaha isku shaqeeyaan. Marka lacagayowga la bixiyo dadka qaar baa waxay gaarsiinayaan $2 bilyan. Dhaqaale markaa sidaa u weyn.
2 bilyan oo dollar sanadkii?
wadanka laba bilyan oo dollar, $2 bilyan baa la gaarsiinayaa sanadkii baan umalaynaya inay ahayd.
Sanadkii miya?
I'm not too sure about that, laakiin waan soo xaqiijin doonaa, laakiin shan boqol oo milyan oo dollar iyada waa la hubaa.
It's 1.1 billion. 1
$500 milyan waxaa la hubaa in lagu bixinayay UNSOS sanadkii, yani agabyadaas. Marka lacagtu horta qiyaas kastoo lagu qiyaasaba from $500 million to $2 billion, yani waa lacag huge amount of money ah. Marka hadda waxay bilaabeen 2024-kii bishii April ayaa raashinkii ciidamada iyo wedinkii ogaa waa tii laga jaray oo xatooye iyo waxaa inta lagu eedeeyey raashinkii la jaray. 2025-kiina waxaa la yareeyey guud ahaan Taageeradii lacageed ee la siin jiray. Gebi ahaanteedna de waa tii January maaragtay Maraykanku ku dhawaaqay in la joojin doono WFP iyo markii wixii la isku haystay. Markaad aragto dee xajmiga lacagta meesha ku baxaysay iyo waraaqda maalintii dhaweyd Maraykanku soo qoro, si qayaxan buu leeyahay, oo waxyaale ku qoran waxaa ka mid ahaa in xataa Soomaalidu ay qabaa'il isku haystaan oo maaragtay ay qabaa'il isku haystaan oo waxyaalada noocaas oo kale ah hore looguma qori jirin. Waraaq aad uga duwan sidii Maraykanku wax u qori jiray baa lagu soo qoray. Saameyn maxay yeelan kartaa? Saameyn ilaa hadda dadka wax faaleeya waxay leeyihin waxay yeelan kartaa mar haddii lacagayowgii iyo wixii la jaray, dee waxaa adkaanaysa difaacii Xamar oo dowladda federaalku inay difaacato. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta meelihii alternativeka lacagtu ka iman lahayd Sacuudigu ka mid yahay. Aamin la-aan dowladda jirta hadda la aamin laga aamin ka baxo oo aan cidina lacag u dhiibaynin bay waxay waayeen alternative sources ama meelo kale oo buuxiya gapkaas way soo waayeen. Dalalun dee sympathetic u ahaayo Qadariyiintu ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhahdaa, Turkiga xataa waxay riixayaan inuu horta Xasan meesha ka tago.
Turkiga.
Marka wixii dad la caawin karo ay markaa eegaan. Markii hore Turkidu waa taageersanayd, laakiin hadda waxay u muuqataa taageeradoodii inay with the new developments inaanay sii soconin, oo wararka waxaa laga yaabaa dee inay laba waroo kala duwan mucaaradka iyo kala sheegaan iyo muxaafidke, laakiin signals waxay bixinayaan inaan sidaa lagu sii wadi karin. Marka la isu geeyo, maanta waad arkaysan xataa warbixinaha soo baxayay ah in Al-Shabaab ay soo dhowaanayso oo ay isu diyaarinaysaba inay maaragtay waxyeelo arlada ka geysato. Madaxweynuhuna maalin dhaweyd waa kii dee dhiila kula dhex dhacay wadamada jaarka, oo dee uu sii ogaa in oo dabcan dee journalistkiisa informationku ay sii ogaayeen in jaritaankan la sameynayo. Waa kii Kenya tegey, inkastoo la sheegaya Kenya in looga yeedhay oo fariin dowladaha waaweyn ka timi lagu gaadhsiinayay, laakiin waxaa isna sidoo kale xoog ah oo dee jira in uu isagu tegey. Markii dambena waa kii Kenya iyo waa kii tegey Djibouti iyo Ethiopia, isagoo ku wargelinaya dee lacag go'itaan inuu soo socdo, nimankii dee inaan lacag lahaynin, markaa dowladahaas inay bilaash kula sii joogayaan iyo in kale, oo iyana maaragtay wargelintaasi ay meesha ka socotay. Isku soo duubo, hadda waxaa adkaanaysa dowladda Xamar inay sidii ay ahayd usii jirto haddii aanay political dialogue aadin. Ciddii wax la qaban lahaydna dee way aragtaa in nin keligii cidla iska cararaya oo reerkoodii ku dhex jira in aanu Soomaalida inteeda kale dee xukumi karin, oo waa kii ninba meel u booday. South West oo dee yaro jujuubay mooye, kuwa kale u malayn maayo in awoodu ku jujuubo uu leeyahay, oo especially constituencygiisa banaanka ka ah. Hawl badan baa markaa ka socota. What does it mean for maxaa la yidhahdaa, Somaliland? Anu waxaan isleeyahay implicationka ay Somaliland ku yeelanaysa waxa weeye ictiraafkay soo dhaweynaysaa. Kow, haddii horta Al-Shabaab meesha ay soo hujuunto, Somaliland de waxay noqonaysaa the only salvageable space oo meesha ka jira, oo ay noqoto in maaragtay somehow iyaga iyo Puntland si loogu guntado. Labada degaano midna aan Al-Shabaab laga aanay gabaad dheeraada ku u samayn karin. Laakiin for sure isaga recognitionka Somaliland wuu sii xoogeysanaya haddii ay Al-Shabaab ku xoogeysato, because waxaa lagu tuumayaa Somaliland inay jiraan dad u dhiman kara qadiyadda ay aaminsan yihiin oo ka ceshan kara Shabaab iyo cid kala toona inay tuhunkaasaa jira. Marka maadaama selling pointkaasi uu hirgalay, waxaa suuragal inay dunidu usoo gurmato. Marka waxaan isleeyahay halkaa iyada implication ahaan intaasaa ugu jira. Jubbaland oo kale waxaan isleeyahay Kenya kama bixi doonto Jubbaland, because dadka Jubbalandna Kenyaanka dhib kuma qabaan. Kenyaankuna waxay rabaan in spacekaas ay uu noqdo space ay ka difaacdaan dalkooda, mar haddaan la helayn Soomaaliya oo responsible state uu ka dhismo oo sharkeeda iyadu gudaheeda maamuli karto oo maareyn karta. Marka intaasaan kusoo koobayaa iyana jaritaanka iyo implicationkiisa.
Waay.
Waay, waxaan rabaa inaan laba su-aalood dib kugu celiyo isla arrintaasun la xiriiro aan filayay in dadka qaar maskaxdooda inay ka buuxayso. Dad badan oo anigu aan ku jira waxaanu isweydiinaynaa Soomaaliya waxay hadda imika u dabaaldegtay 1dii bisha Julaay oo ah maalintii xornimada ay ka qaateen Talyaaniga. Waxay soo bandhigeen ciidamo aad u qalabaysan oo kala duwan oo gaadacayaar ku maray magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah fagaaraha. Marka dad badan waxay isweydiinayaan haddii Soomaaliya tan iyo xilligii Carto ciidamo loo soo tababarayo meel kala duwan oo adduunyada lagu soo tababaray, Turkiguna wuxuu ugu yimi oo ciidan fara badan u tababaro, Maraykanku u tababaro, wadamo badan oo Afrika ka mid ah soo tababareen ciidamada, haddana waa maxay baahidan ciidan la'aanta ee Soomaaliya haysataa? Su-aasha labaadna waxa weeye, waa maxay waxyaalaha ugu waaweyn ee Maraykanku uu u cuskaday inuu lacagahaas gooyo? Haddii ay jiraan, miyay jiraan arrimo la xiriira in transparent la'aan iyo haddii aan ka dhigayo lacagihii ay bixiyeen oo siyaabo khaldan loo maamulay ama haddii waxay lacagtii arrimihii loo isticmaalay oo dad lagu dhibaateeyey sida ciidan iyo wixii la halmaala, maxay u cuskadeen jarista? Waa labadaas su-aalood wey. Soo dhow.
Horta midda koowaad, ciidankan tirada badan ee la tababaraya maxay tabartooda u yar tahay? Midi waa issue of management oo ciidanku de haddii la maamuli waayo tiradiisu macno badan ma sameynayso oo uu maamul fiican waayo. Haddii aad ciidankii u magacaabayso qof reerkiina ah oo aad jif ahaan u magacawday oo aan wax khibrada u lahayn ciidankii iyo wixii, haddii askari reerkiini uu 10 jeer ka hor dalacayo mid reerkii kale ahaa oo uga aqoon badnaa, ciidanku waa profession wey, maaha wax la iska noqdo. Weliba saraakiishu way ka duwan yihiin. Saraakiishu ilaahow hadday isku jufan yihiin way ka tayo badan yihiin. Yani saraakiishu waa meesha ciidanka laga dhiso. Ciidankan geeljire iyo gaas dhagoola xabadda ridi karo, kuu dagaalami karo, laakiin khidmadna kuuma dejin karo cidina. Marka xataa 10 ilmaadeera yihiin oo intay soo fadhiistaan miis ay khidad dejin karaan, ciidankaaga wuu guuleysan karaa oo lianna meeshii khidadu kasoo baxayeen baa meeshii saxda ahayda. Laakiin haddaad mid reerkiina ah oo aan waxba garanaynin inaad soo fadhiisiso oo 10 wax yaqaana ay banaanka tuban yihiin, dee khidadii ma guuleysanayso. Marka issue of management horta wuu jiraa, kaasi mid weeye. Waxaa kaloo jira cause la'aan. Dadkani cause ay ku dagaalamaanba Soomaaliyaday u garaadaysteen dhalinyaradaasi waa Soomaaliya sidan u nahayd, si kale oo looga wanaajiyana ma yaqaanaan.
Higsi baan jirin baad leedahay, arrin qofku higsanayuu leeyahay waa inay sidaa u ekato Soomaaliya.
Ma jiro, ma jiro, leanna manuu arag midka hogaankiina aragti kama laha Soomaaliyada mustaqbalku sidee noqonaysa, ciidankeedu siduu noqonaya, kii hogaamin lahaa. Marka cause ay u dagaalamaan ugu yaraan qolada Somaliland waxay haysataa cause ay 30 sano ku celcelinayeen oo ay isleeyihiin khatar buu ku jiraa. Marka inuu khatar ku jiro keliyaba waxay abuureysaa unit isxilqaamo oo wixii ku dagaalama oo aan mushaharna ka raadinaynin oo ay u muuqatana waxaan mustaqbalka siday u ekaanayaan, because waa lagu celceliyey. Koonfurta waxa iskama jiro oo maaragtay dowladda Soomaaliya cause lagu celceliyey oo dadka ka gadmaa ma jiray. Qabaal meesha isku haystun bay weligood arkayeen. Marka arrintaasina arrin si dhib yar markiiba lagu daweyn karo, ciidanka lagu organize garayn karo maaha. Waad ogeydo, waana dadkuna de waa isku mid markay cause helaan. 2006dii waadiga ogaa magaalada Xamar mar keliya maxkamaduhu ay progress aan qeyr caadi ay ka sameeyeen, because dadku cause ay garanayaan bay maaragtay hubka u qaateen ay ku dagaalamayeen. Hadda cause la yaqaano oo ay wadaan, himilo hiigsi meel baan jirin ay u socdaan. Marka dee askarigii qorigiisu iska qaadan, subaxiina gurigiisu imanaya oo iska waxay iska noqotay routine iska noocaasa.
Way haddaan dib ku xasuusiyo, Maraykanku miyuu sheegay arrimo uu u cuskaday ama laga dhadhasan karayo, haddii xitaa aanu toosba u sheegin, miyay jiraan in uu lacagahaas uu Soomaaliya ku bixinayay gooyo? Arrimo uu u cuskaday oo sabab u yihi miyay jiraan ogaanshahaga?
Ha, arrimaha cuskada waxaa kamid ah corruptionka, in meeshii musuq yahay oo meeshii musuq ballaaran oo uu ka jiraa kamid ah. Waxaa kamid ah arrin kale oo ah ee ciidamadu tababari jiray kaabkooda wuxuu ahaa 1500 oo kuwan special forceska ah ee Danab Kuwiina in numberkii la gaaray oo markaa Soomaaliya aanay tababaro dheeraada oo kale usii baahnayn numberka the special forces kuwa operationa gaaray galaan. Marka tiro sidaa u badan dowladuhu maba samaystaanba. Marka taasna waa ka mid. Waxaa ka mid ah political fragmentation kan dee ciidankii siyaasad ahaan loo isticmaalayo. Ciidanka Maraykanka wuxuu u tababaray in marka waxyaalo badan oo isaga kusoo noqonayo goordhow la document garaynayo oo laleeyahay ciidamadii aad tababartay waxay human rights violations bay qayb ka noqdeen. Yani dee necessary maaha in isagu aad stateku liable arrintaa u noqdo wadan kale dad u tababaray. Laakiin su-aalaha ka imanaya oo waad ogtahay dimuqraadiyadda Maraykanka ka jirta siday brutalka u tahay. New York Times baa subaxii kusoo qoraysa oo odhanaysa sidanay sameeyeen, saasay sameeyeen. Marka for those reasons by guud ahaan, laakiin arrinta bottom line-ka ay sheegeen waxa weeye 35 sanana meeshan lacag ku gureen waxna kama soo jeedaan. Marka 35 sano dee waxaan daaminayna haan gunla oo aan waxba ka suuragal ahayn. Arrintaasa markaas saldhig u ahayd.
Waay. Haddaan su-aashii ugu dambeeyey ku weydiiyo, dadweynaha ayaan in yar fursad siin doonaa. Sidoo kale isla su-aashaa markaad ka jawaabayso, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado inta aad nala sii joogi karto, waayo waqti badanna waynu joognay. Barnaamijkuna waxaad moodaa in hadda uun inuu madaxa la baxdo oo aad macno badan u samaynayo, dadkuna sooba badanaya. Si kastaba ha ahaatee, dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay in muddo anaan welayeen in Maraykanku arrintaa imanka aad ka dhawaajisay ahaan gullaa buu dhaaminayay muddo aad iyo aad u dheer. Marka waxaaba suuragalay in uu Somaliland oo arrinteeda ay dhaafayeen ama ay isha ka dadbayeen inay dalla u ictiraafaan ama ugu yaraan xiriir dhowba la yeeshaan oo taakuladii iyo tababaradii iyo haddii Alla ka dhigayo howlihii ay Soomaaliya gelinaya xaggan u wiciyaan. Inteen leg bay arrintaas suuragal? Soo dhow.
Waxay suuragal tahay Somaliland hadday fulinimada iska saarto oo dee hadda waad ogeedo ictiraafkii yaraabaa Xuuti bayna soo weeraraysa. Actually waxayba ahayd inay yidhahdaan Xuutida annagaa weerarayna ee waxaan ku weerari lahayna siiya. Because adaa marka hore bad kale yani policy decisionska aad qaadataa implication bay leeyihiin. Marka inaad kusii tala gasho oo aad tirahdo, laakiin inaad meel dhexa ku dhuudhuumato, dowladuhu dee saas uma arkaan inay macdan badan leedahay. Marka haddii Somaliland ay matalan oo kale Maraykanka ku qancisay inay dagaalka argagixisada ay kula jiraan ay qayb ka noqon karaan, oo halkaa 1500 looga tababaray 3000 oo looga tababara ama 4000, whatever the number is, oo ay yidhahdaan anagu operationada annagaaba kasoo fulinayna meelaha doonaysa. Maraykankuna waxyaalo gaar ay ugu baahan yihiin oo tiro badan baa jira oo ay operationa gaar oo ay rabaan inay soo fushadaan oo Soomaaliya iyo gobolkaba ka fuliyaan. Marka hadday geesinimadaa la imanayaan, war xataa annaga Xuutiyiinta meeshooda maaragtay operationa kasoo fulinayna ee adiguna noo hagar bax bal ictiraafka ka horba. Marka qofka security issues iyo intelligence share, marka wax badan isku darsataan, ictiraafkuna wuu iska soo dhowaanaya because baahidiisii iyo taadii baad isku xidhay. Laakiin nin dhuudhuumanaya oo xataa marka uu decision weyn sameeya haddana implicationkeedii aan rabin inuu la noolaado, cidina waxba ku darsan mayso.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa in aan dadweynaha iyo dadka khiyaarta ee muddayna la joogay aan fursad siiyo. Sidanaynu isugu
Waa koobaya abte, waa koobaya Sultano. Aad baan kuu salaamayaa, Professor Caftaaxow. Waxa weeyaan very insightful space weeyaan runtii. Sultaanna waa ku mahadsan yahay iyo bahda Voice Horn iyo Gaboosaba iyo dhammaan khiyaartu way mahadsan yihiin. Su-aasheedu waxa waa very brief. Marka mar dhawaad waxaad ka hadlaysay Muqdisho iyo capabilityga ciidankooda iyo let's see for the foreseeable future ka haddii nimanka hadday Afrikaanku haddii funding uu go, you know where it goes. Waxa weeyaan nimanka Afrikaanku waa iska baxayaan if there's no payments coming from somewhere, ma ogtahay, haddii Maraykanku wixiisii u jirto. Waxaa jira report xagga saraan soo saaray West Point ay qortay 2024kii bishii March oo report dheer buu ahaa, laakiin inta Soomaaliya ka khuseysay waxay ahayd assessment ay ka sameeyeen ciidanka Soomaaliya capabilitieska iyo waxyaalaha uu samayn karo iyo nimanka la dhaha Al-Shabaab amba groupkan argagixisada. Marka factories bay ku qiyaaseen labada qoloba, labada ciidanba factories bay siiyeen. Inaad akhridayen kalama garanay, waa very long report, laakiin waxa weeyaan bottom line-ka waxa weeyaan yani capabilityga Soomaaliya iyo budgetka ku baxa iyo lacagta ku baxda iyo waxyaalo badan bay ka hadlayeen. Ma garanaysaa? Marka waxay ku soo koobeen hadalkoodii in haddii caawimadaasi meesha ay ka baxdo, ay ma garanaysaa, ay noqon karto Muqdisho Kaabul 2.0, sheekadii ka dhacday Kaabul 2021-kii. Waad xasuusataan, si fiican baad xasuusataan, ay dee Kaabul ay soo gashay Taalibaan oo ay qabsatay. It will be the same exact scenario moogta xaggana. Saas ayay ku conclude gareeyeen arrinkoodii. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, what do you see as an intellect markaad eegtid halka ay howluhu ku socdaan, lacagaha la goonayo, maxaa la odhan jiray, Maraykanka oo Danab ka qaadanaya caawimadiisii, wixii oo dhan, waxaan oo dhan markaad isku wada gegeysid, sideeba foreseeable futureka sidee u muuqataa Soomaaliya oo aad aragtay inay Al-Shabaabna soo xoogeysanayso, Muqdisho ay kusoo dhawaanayaan bit by bit, Shabeellada Dhexe kalabara ay qabsadeen, Hiiraan wixii laga qabsaday 2022 ay dib u soo ceshadeen? Maanta shalay tole waxaan akhriyay report isaguna qolada la yidhaahdo muxuu la odhan jiray, qoladan Crisis Group ay soo diyaariyeen. They literally show the map meeshii ay laga qabsaday 2022 iyo 20 markiiba Camuusley sheekadeedu ay socotay. Intii exactly in ka badanba way soo celiyeenba pretty much nimankii. Marka hadda waxa weeyaan square one baa lagu soo noqday basically, iyadoo sidaas ay jirto oo 15,000 oo askari ay ka dhinteen Soomaaliya according to ninka ugu sarreeya ciidankooda. What do you see as a foreseeable future? Raalli noqo, Suldaana, waana ka baxaya.
Waad mahadsantahay, abti doctor. Haye.
Waa su-aal aad u fiican. I wish inaan ka jawaabi kari lahaa yacni waxa dhici kara. Laakiin anigu xogo un baan aan ku dari lahaa. Article aan hore uga qorayna wuu jiray oo maxaa la yidhahdaa arrinta Al-Shabaaba. Arrinta Al-Shabaab waa run, dowladda federaalka way ka tabar badan yihiin, wayna qabsan karaan. Haddii qoladani ay ka baxaanna deegaano badan bay qabsan karaan. Laakiin arrinta haysataa Al-Shabaab waxa weeye dadku legitimate grievances bay ka qabaan dad badani. Marka waxaa suuragala iska caabin xoogan inay la kulmaan. Marka sidii Taalibaan oo kale scramble noocaasi inuu dhaco Xamar waa ka suuragal, laakiin inay dalka oo dhan qabsanayaan oo ay qabsan karaan umalayn maayo arrintaasi inay sidaa u hawl yartay. Xamar waa dhici kartaa, way qabsan karaan, laakiin inay territory dheeraada oo kale sii qabsadaan ama Xamar gudaheedaba dagaal muddo dheer uu ka socdaa suuragala, because dadka marka arrintu ay run run timaado Shabaab la dagaalami kara ee ka hor iman kara waxaana lagu proof gareeyey, yani dee Taalibaan ma jirin meel intay qabaa'il isaga hor yimaadeen qabaa'ilkii aanay si significanta uga adkaan. Xataa northernerska marka dadka taageeraya ka baxaan way dardari jireen northern tribeska, yani iyaga la dagaalami jiray. Laakiin halkan waad ogeydo Xawaadle iyo Shabaab baa isdilayoo xaqiiqatan Xawaadlaa si xaragala uga dowladdii unbaa yara xagal daacisay oo mashruuca iyadu leeday oo ay ku shaqaysato oo ay lacag ku raadsato, ay taageero ku raadsato ka dhigatay. Dadkuna dee wax badan bay arkayaan oo waxa laga yaabaa dagaalkiina iyana dib u dhigeen. Waxaa kaloo soo dhacday dadku markay shicib yihiin ay iyagu is abaabulaan muddo dheer ma dagaalami karaan haddaanay support meel kale ka helin. Marka waxaan is leeyahay qabaa'ilka si runa ula dagaalami karaa ee do or die ay ka noqon kartaa ayaa iyana jiro oo haddaanay si kale u manage garayn. Gacantii kululeyda Al-Shabaab ee dadka siday u dhaqi jirteenna wax badan bay ka kharibtay. Markaas melihii meel markiiba si yar dhib yar loogu kala adkaan kara sidii Kaabuul inay noqonayso, laakiin inay qabsan karaan Xamar waa very much possible. Inay Xamar ku dari karaan deegaano kale shaki baa iga jira. Meelo badan baa looga hor iman doonaayo dadku ay ka go'antay. Deegaanada hadda Galmudug oo kale serious resistance baa laga yaabaa inay kala kulmaan.